Xarun cusub oo qayb ka noqon doonta dugsiyada Hoyga Xamar ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga hirgeliyey degmada Hilwaa ee magaalada Muqdisho. Xaruntan oo loo dhisay dhismaheeda hab casri ah lana jaanqaadaysa sistamka caalamiga ah ee waxbarashada ayaa waxay tahay mid soo jiidanaysa indhaha aadanaha, gaar ahaan dadka booqdayaasha. Waxaana intii aan booqashada ku joognay xaruntaasi cusub ee kusoo biirtay xarumaha dugsiyada Hoyga Xamar ee gobolka Banaadir ee laga hirgeliyay degmada Hilwaa warbaahinta kula hadlay maamulaha xaruntaasi, Khadiijo Cali Aadan, iyadoona tiri:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah maamulaha dugsiga Hoyga Xamar ee xanaanada qaybta Hilwaa, halkan waxaa ah xanaano wuxuu ka kooban yahay iskoolka xanaano caruur yaryar ay dhigato 4 jir ilaa 6 jir. Ilmahaasoo subaxii soo galayo, quraac la siinayo, qada la siinayo, la seexinayo, casharkii subaxii dugsiga, galabtiina kii waxbarashada. Casirkii markii la gaarana casiriya la siinayo 10 saac iyo bar ilaa 11 saac, quraac, qado, casariyo intaasba la siiyo. Qur-aankii oo loo dhigaayo gelinka hore, waxbarashadii oo gelinka dambe la siinaayo, intaasba xanaanada iskale. 11 saac ayaana guryahooda la geynayaa. Waxaa kusoo xigo, waxaa kaloo haynaa fasal koowaad ilaa sideedaad inta hadda noo joogto. Waxaana la furay xanaanadan 6-dii Agost 2016, ilaa hadda waa noo furan tahay, alxamdulilah, waana ku guuleysanay. Hadda iyo kadibna waxaan rajeynaynaa intaan haynay inka badan inaan helno. Marka hore ciyaalka qur-aankaa la baraa, hingaadaa la baraa. Gelinka hore oo dhan dugsi qur-aanaa loo dhigaa, waa kuwa xanaanada. Quraacaa la siinayaa, way kusoo noqonayaan, qadaa la siinaa, birraf yar oo hurdaa ay leeyihiin. Qadada markii la siiyo, haddana waxbarashadii kalaa loo bilaabayaa 8-da saac, 7 saac bar, 8 saac ilaa 11-ka saac bareega shaaha la siinaa iyo casriyo. 11 saacna waxaa u xirmaaya waxbarashadii. Waxaa kaloo jirto baabuurkooda lagu qaadaya, xisado yaroo jimicsiyaa jiro oo alcaaba oo loo dhexgeliyo waxbarashada kale. Marka alxamdulilaah, aada ugu guuleysanay. Soo dhawaada qofkii doonaayo, gacmo furan. Dugsiga wuxuu ku yaalaa Hilwaa. Teleefonka wuxuu ku qoran yahay baabuurka, mar walba ogeysiiskaa laydinkaga sheegaa. Waxbarasho taya leh, qiimo leh, kusoo dhawaada.